Odayaal waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano magaalada Burco shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay waaran qabasha oo xukuumadda Somaliland u soo jartay Suldaan Maxamed Muuse Faarax Cune oo dhowaan warbaahinta ka hadlay. Waxaana odayaashan iyo waxgaradkan iyo sidoo kale aqoon-yahankani ay taageereen hadalkii ka soo yeedhay Suldaan Maxamed Muuse Cune, waxaana ka mid ah hadaladoodii sidata.
Waaranka loo soo jaray Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Diir, jawaabta hor ka bixinayna wuxuu yahay: suldaanku suldaan buu u jawaabay, suldaanku suldaan hadlay ayuu u jawaabay. Suldaankii hadlay ee fidnada kiciyey iyo kuwii ka sii horreeyey fidnada kiciyey iyo wixii weligoodba soo hadlaayey, ninna afkiisa waaran looguma soo jarin. Laakiin maanta waxa ugu baho bilow nagu hadda maanta cunadii nagu hadda timi suldaan la yidhi afkaagii baa lagugu xidhayaa, oo dadkii aad u jawaabtay ama suldaankii aad u jawaabtay ayaa lagu xidhayaa, oo caqliga ka weyn. Waxaan leeyahay ninka xidhayow, in yar lagaama aamusnayn ama in yar laguma eegayni, eegmadii iyo aamuskiiba wuu dhammaadaye cawaala suqaar buu hor joogaa u kaay ninka u imanayo.
Sidii uu u sheegay labadii oday ee iga horreeyey yaa arrinka dhammeeyey, sidaa ay yidhaahdeen baanu ku raacsannay kulana soconnaa.
Waxaa ku badan Somaliland rag fara badan oon cidibo caleema saarin oo cidibo odhan suldaan buu noo yahay, laakiin annagu waxaanu leenahay annagu suldaan noo yahay. Maantana waaran baa loo soo jaray baa la yidhi. Ha la arko maanta ninka haysta, maantaanu doonaynaa inaanu si wacan isu aragno.
Halkan waxaannu isugu nimi dareen aanu ku muujinayno Suldaan Maxamed Muuse Cune jawaabtii uu ka bixiyey hadalkii Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Jawaabtaa uu Suldaan Maxamed Muuse Cune ka bixiyey annagu nagu matelaa, annagu suldaan noo yahay.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.